Xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland oo ansixiyey wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo si toosa uga adkaaday mucaaradka dowlad goboleedka Puntland. Kulamo xal loogu raadinaya xiisada ka tagan Puntland oo ka soconaysa magaalada Garowe. Dowladda Soomaaliya oo baaritaan xoogan ku haysa qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo saraakiil badan oo xabsiga loo taxaabay. Duqeyn aad u culus oo horjoogayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay oo ka dhacday gobolka Baay oo ka tagan, iyo xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doona. Qodobada ugu horeeya aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland ay si toosa ugu codayeen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland oo maanta soo xaadiray kulanka dhammaantood ayaa waxaa lagu wargeliyey in wax kabedel lagu sameynayo dastuurka dowlad goboleedka Puntland, kaasoo lagu wargeliyey xildhibaanada in ay ka doodaan. 54 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa ogolaaday in dastuurka wax laga bedelo, lix kalena ay diideen, mana jirta cid ka aamustay. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo gudoominaya kulankaasi ayaa waxa uu xildhibaanada uga mahad celiyey sida ay iskugu raaceen dastuurka dowlad goboleedka Puntland wax laga bedelo, kaasoo xildhibaanada intooda badan ay codayeen. Xildhibaanadan ayaa la sheegay in markaa kadib ay codayeen in maalmahan soo socda ay isugu imaan doonaan kulan ay si toosa ugu gudagalayaan in wax laga bedelo. Qodobada la sheegay in wax laga bedelaya waxaa ka mid ah in madaxweynaha hadda jooga iyo ku-xigeenkiisa si toosa doorasho qof iyo cod ay ugu imaan doonaan, iyada oo la sheegaya in ururada siyaasadda ee sagaalka ka jira dowlad goboleedka Puntland iyana si toosa xisbiya u noqon doonaan. Kulankan oo la sheegay inay ku heshiiyeen mucaaradka iyo xukuumadda oo ay waanwaan ka dhex wadeen isimada dowlad goboleedka Puntland iyo siyaasiyiin kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland, heshiiskaasi inuu horey u dhacay si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa waxaa la sheegay in si toosa uga adkaaday mucaaradka dowlad goboleedka Puntland, maadaama ay u maalmartay in dastuurka dowlad goboleedka Puntland wax kabedel ugu sameeyo uu ka guuleysto. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa la sheegay in uu doonayo inuu muddo kororsi samaysta kadib markii dastuurka wax laga bedelo, iyadoo la sheegaya xildhibaanadu markay dastuurka wax ka bedelaan in maalmahan soo socda xukuumadda ay muddada u kordhin doonaan. Mucaaradka ayaa waxay ku adkaysanayaan doora madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa sidii hore lagu soo doorto oo 66da xildhibaan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ay soo doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka. Weli xiise siyaasadeed ayaa ka tagan magaalada Garowe, iyadoo la sheegaya isimada deegaanada Puntland inay waanwaan ka dhex wadaan mucaaradka iyo xukuumadda. Dowladda Soomaaliya ayaa baaritaan xoog leh waxay ku haysaa qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa baaritaan xoog leh waxay ku hayaan qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ka dhacay xerada Jaalasiya, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, halkaas ay ku tababaranayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya inuu soo dhexgalay naftiha haliga ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa lasoo warinaya khasaaruhu inuu sii batay, iyadoo lasoo warinaya ku dhowaad 40 qof halkaas inay ku geeriyoodeen, halka dhaawacuna 50 uu ka badan yahay, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xoogaala. Waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya baaritaan xoog leh inay ku bilowday, iyadoo oo saraakiil badan oo xeradaasi mas-uul ka ah iyo weliba askar waardiyenaysay xeradaasi xabsiga loo taxaabay. Waxaana baaritaan xoog leh uu ka soconaya hadda xeradii qarax uu ka dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amar buuxa waxa uu ku bixiyey in baaritaan xoog leh lagu sameeyo, iyadoo la sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed markuu kasoo laabtay dalka dabadiisa uu si toosa ugu gudageli doonaa baaritaankaas iyo weliba waxay sababay. Hay-adda nabad sugidda ayaa la sheegay sidoo kale baaritaan xoog leh inay ku hayso wixii sababay qaraxaasi, iyadoo saraakiil badan xabsiga loo taxaabay oo la weydiinayo sidii uu ku soo galay qofkaasi nafti haligaha. Wararka ka imaanaya gobolka Bay ayaa sheegaya in duqeyn aad u culus lala beegsay meel ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Kaanu ka helna gobolka Bay, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolkaasi, ayaa sheegaya in meel ay isku aruursan diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa la sheegay inay duqeeyeen meel ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taala duleedka magaalada Buurhakaba ee gobolkaasi Bay, halkaasoo la sheegaya khasaare lixaad leh inuu kasoo gaaray kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa meel ay isku aruursanayeen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ay shir ay ku lahaayeen in duqeyntaasi ay la beegseen diyaaradaha dagaalka Maraykanka, halkaasoo la sheegaya in lagu laayay horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Aanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan khasaare lixaad leh uu kasoo gaadhay. Waa duqeyntii saddexaad ee ka dhacda gobolkaasi Bay muddo ku dhow toddobaad, iyadoo oo diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn ay la beegsanayaan meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Guluf xooggan ayaa wuxuu ka soconayaa Soomaaliya, iyadoo Al-Shabaab looga saaraya meelahay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaas inay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Wararkaanu ka helna duleedka Laascanood ayaa sheegaya in xiise dagaal halkaasi ay ka taagan tahay, kadib markii la sheegay in Somaliland ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi ay soo dhoobtay. Waxaa lasoo warinayaa ciidamaha tiro badan in saacadihii ugu dambeeyey Somaliland halkaas inay kusoo daabilaysay, iyadoo oo wararku ay sheegayaan in Somaliland ay doonayso in weeraro aada u culus ay kusoo qaado magaalada Laascanood.
Waxaa ka warhayay dhaqdhaqaaqaasi ciidamada deegaanka SSC, iyaga oo la sheegaya ciidamada xoogaasi la geeyey jiidaha hore. Hubaad culus ay leeyihiin ciidamada SSC ayaa waxaa la geeyey jiidaha hore ay ku jiraan kaarayaasha iyo weliba qoryaha BM-ka, waxaana la sheegayaa in hadda halkaasi ay ka taagan tahay xiisad xooggan. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC waxa ay shaaca ka qaadeen in ay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wada jiidaha hore, iyagoo shaaca ka qaaday in haddii Somaliland ay isku daydo inay weerar kusoo qaado fadhiisimada ciidamada xoogga SSC ay la kulmi doonaan, waxayna mahadin, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC. Warar aanu helay waxa ay noo xaqiijiyeen in saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ay ka fakaraysa in weeraro aan kala go' lahayn oo muddo soconaya halkaas ay kusoo qaada, kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu amar ku siiyey saraakiisha ugu sareysa ciidamada. Somaliland ayaa dhowr maroo hore waxay kusoo qaaday dagaalo culus magaalada Laascaanood, iyadoo ku hungooday kadib markii ay kala hortageen dagaal aad u culus ciidamada xoogga SSC. In ka badan 7 bilood ayuu dagaal culus ku dhex maraya magaalada Laascaanood duleedkeeda ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland, halkaas oo ay ku geeriyoodeen dad aad u tiro badan oo ka tirsan labada dhinac.
Laascaanood baanu nahay. Hadduu garasho leeyahayna kuway ballameen ee gurigeyna Jabuutaawi ku ballameen baanu nahay. Ballantayadiina waxay ahayd ha nagu kalifin dagaal. Isagaa xasuustee, adiga oo futaxun lagu yidhaahdo baa dagaal qaaday oo dowladdii Soomaaliya ku qaaday, oo waxaad ku heshay xoog iyo maal iyo dhaqaale iyo dowlad qaranka la magac baxday. Annagu intaanu dagaal qaadno oo buuraha gallo oo dagaalanno, inaannu tii mid ka magac roon ku hello hanagu kalifin baa ballantayada ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd kugula dagaalami mayno annagu sidaadii galley iyo arabixiya, waxaanu kugula dagaalamaynaa hilib iyo caanogeel. Hadduu garasho iyo xusuus leeyahayna hadalkaa wuu xasuustaa, maantana wuu ogyahay oo wuu hubaa inaanu ku dagaalanno. Waxaan kaloo iyadana halkan u marinayaa fariin yar ina Sulub oo maalintiisi ugu kaaya dambaysay maalintaa goobjoog ahaa oo yidhi waxaan kala gurayaa, waa maalintay aaraareeda saarayeene, waxaanu kala guraynaa aaraareeda iyo Dhulbahante. Haddii dilku joogsan waayena Dhulbahante laftiisa aanu sii kala guraynaa. Ina Suluba waynu ballannay oo waxaan kugu nidhi gacanta tan xigta idoor iyo Dhulbahantaa ku kala baxaya, aaraare iyo Dhulbahante gudihiisa lagu kala guri maayo. Taasina ballanteennay ahayd. Kuwa nimanka horgallada loo yaqaano ee ay ka mid yihiin rag badan oo ilmaadeeraday, iyagana waanu ballannay. Hadalkoodii waxaa ka mid ahaa Dhulbahanta waa falan yahay ee in la furdaamiyuu u baahan yahay. Horta kuwa falnaayoo furdaamada u baahnaa way jirtaayoo fal waa jiraa baanu nidhi, laakiin qaybteenna furdaamada u baahan baa caddaan doonta. Qaybta furdaamada u baahan ee falnaa horgalladay horta noqdeen. Hadalkaa ninkii yidhina wuu isgaranayaa, wuuna ka soo baxay, dadka aanu furdaaminay buuna ka mid ahaa, laakiin qaybta aan weli furdaansamin iyagu way isgaranayaan. Waxaan kaloo iyadana rabaa.